War maxaad bidhaaminaysaa? Waa adiga indhaha taagaye.
War waxa meeshaa ku yaalla ee minaaradda dheer leh ee iftiinku ka muuqdo, ma magaalo kala?
May.
Ma markabkii nuus adduunyaha?
May.
Tama caasimadii labaadba?
May.
Daamendha saraxaadba.
Waa 77, waa guri muunad qurxoon. 77 wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. 77 waa guri mucjiso ah. Gurigaa 77 wuxuu leeyahay madrase aada u weyn, masaajid aada u weyn, swimming pool, gymkii meesha murqaha,
Allah, haye.
Backup generator. Dee 77 miyaan soo koobi karaa? Waxa uu leeyahay wuxuu guri lahaa oo dhan buu leeyahay.
Oo deedna iyo wuxuusan lahaynba. Oo deedna maxaad ii leedahay magaalo kale? Ma waa magaaladu waa un intaa magaalada lagu sheegayo, waa intaa un, waa magaalo kale.
Oo 77 keligii baa magaalada leedahay.
Keligii baa magaalada.
Waayahay.
Imisaa laga rabaa inaan ku bixiya lacagta?
Dee adigu 30% baad hadda shubi, lacag badan lagaa dooni maayo.
Ma 30?
Haa, 30 baad shubi.
Inta kalena?
Dee inta kale aa yaraa yar dee sida caadiga ah.
Yar yar. Kolba yar.
Kolba yar baad shubi.
Allahu akbar. Haddaba doqoni calafkana dambeeya ma gaadhayaa lagaga horreynana guriga casriga ee loo yaqaana 77 waxaa idiin dhistay, siduu idiin sheegay Madaala, waa shirkadda Master Homes Limited.
Aad iyo aad waxaan leeyahay kusoo dhowaada Maystra Homes. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta sida Maystra Homes. Guriga 77 laga magac baxay waa mucjiso, ka faa'iidayso.